Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa kareem dabiiciya jikadaada yaala, jirka kuu cadaynaya. Maadaama ay soo dhowdahay ciidii, ayaamo yar ay naga xigaan, Allaha Raxmaanka nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan sameysanaynaa alaab natural ah, jirka kuu cadaynaysa, qurux kaa dhigaysa, aadan wax kale u baahanayn. Waa kareem dabiiciya, waana ka heli doontaa. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxa koobaad oo uu ka kooban yahay kareemka aan sameysan doono, weel ayaa soo qaaday aada dabka saaraysid. Waxaan horta waxaa waaye waa bariid. Waxaa u baahanay 3 qaado. Waa bariidka, waa nooca cad oo caanaha lagu cabo. Wuxuu u fiican yahay tinta ayuu u fiican yahay, maqaarka waxyaabaha cadeeya ayuu kamid yahay. Saa ogtihiina karbohaydraadka ayaa ku badan, marka waa noocaas ayaad ka sameysanay. Haddaadan kaa heli karin, midkii aa haysatid ayaa biyo ku radine. Kan waa dhaqsuu bislaanaa, dabka ayaa soo saaree, waxba ma doono, 5 daqiiqo ayuu bislaadaa. Waxaa fiican hadda wuu ii bislaaday, waa kana. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya, commenti ka buuxiya. Markuu saa noqdo biyo ayaa ku reebay. Ani biyo kuma reebin, waayo waxyaabo kalaan ku daraa, kareemaan ka sameynay. Waxaa soo qaadane mashiinka casiirka lagu shiido, noocuu rabo ha ahaado. Qof kasta hand blender ma haysto. Marka waxaa sameynay waa ku shubee, hadaa mid weyn haysatid iyo mid yar. Bariidkana wuu soo bislaaday. Waxaan liindhanaan waaye, waa vitamin C. Aada waxay ka qeyb qaadataa, door weyn ayay cadeynta qofka iscadeynaya ka qaadataa. Allergy hadaa qabtid waa iska daynay, waxaa laga yaabaa inay allergy kugu kiciso. Jab yar ayaa ani ku daray. Waxaan waxaa waaye waa caanaboore, caanaha ilmaha la siiyo, noocuu rabo ha ahaado. Waxaa ku darayaa qaadadan, way yartahay, waxay u dhigantaa labada qaado, hal qaado oo weyn. Alaabtan hadaa sameysatid, maasha Allah, jirka dhalo ayuu kuu noqonaa. Wax khatar oo heer saraana waa ku dari doonaa. Haddii aad tahay dadka wejigiisa uu leeyahay dufanka, caano caadiya oo aan dufan lahayn ayaa ku darsanay, waayo caanabooraha dufanka ayaa ku badan. Laakiin dadka wejiga qalalan haddaad tahay, caanabooraha ku darsanay. Waxaan waxaa waaye waa waraango, qaado weyn ayaa ku daree. Door weyn ayay ka qaadataa. Koo wejiga waxay jirka duduubka ayay kasoo toobtaa oo way kuu feereyne. Cadeynta waxay ka qaadataa door weyn, oo waxaa lagu daraa kareemyaalka laysku cadeeyo. Ani cadaanta kama hadlayo, dadka kiimikaalka isticmaala, dadka naturalka isticmaala. Waa soo shiiday asxaabta. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Waa kana hadda saan diyaar uu yahay. Waxaan u sameynayaa qof raba inuu hadda jirka dhan marsado oo uu isaga soo xoqo waxyaabaha qoraxda iyo waxyaabahaas. Laakiin kareem markaa u baahan tahay, xoogaa usoo shiideysaa. Hadda ani xoog uma soo shiidin, laakiin waa kareem waa ka dhigayaa. Laakiin marka aa kareem ka dhiganaysid, talaagada gashanaysid, xooga u shiida. Asxaabta, waa garaace, waa garaace. Wax kalaa noo soo socda aan ku darayno. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asxaabta, pageka follow dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Alaabtan waa khatar, way ku cadaynaysaa jirka, way kuusoo tuube. Saliidan maasha Allah mucjiso waaye, tinta waa u fiican tahay, waa la cunaa. Weliba waa inaad soo gadatid nooceeda originalka ah, ma aha nooc kasta. Waa saliid khatar oo aada ugu wanaagsan. Waxtarkeeda channelka ayuu ku jiraa, pagekana waa idiin soo gelinaa iyo sida loo cuno oo loo isticmaalo. Laakiin runtii alaabtan marka saan ay tahay, kareemkan khatar waaye. Saxaabta, asbuucii 3 jeer haddaa marsatid, talaagada weel ayaa ku shubanee, talaagada albaabkeeda gashanaysaaye, waxaa u ekaanay adi dhan wax kale, waa dhalaale. Waxaa jira asxaabta kareem kale oo cajiib ah oo natural ah oo jirka kuusoo tuubaya, duduubka kaa ilaalinaya. Kareemkan haddaad iigu dhooftaan videogan, commentiyo ka buuxisaan inaad rabtaan, waa idiin soo gelinaa. Next video insha Allah aan ka dhigaa, waa diyaar. Laakiin saliidan aada iyo aad maxay tahay? Waa saliida qumbada. Saliid kasta ma ahan, waa saliida nooceeda originalka ah, oo macnaha waa saliid aan waxba lagu darin oo original ah oo iyadoo qabow la sameeyey. Waa qaali, laakiin maasha Allah waaye. Meel kasta waa lagu gadaa, ma ahan mida timaha la marsado oo qurmoontan. Waa la cunaa, way fadhidaa, waxay kaaga dhigay jirka cadaan. 30 daqiiqo ah ku haynee markaa marsanaysa wejiga aayara u marine. Waxaa idiin sheegaa asxaabta, jirka dhan, lugaha, gacmaha markaa marsanaysid waa Waxa sida scrubkii oo kaleeta u marsanee, waa kusoo xoqee, quruxu kuu noqona. Laakiin wejiga markaa marsanaysid aa yaraa marne, waa ku daliige, waa ku daliige, 30 daqiiqo ayaa ku hayne. Asxaabta, weel ayaa ku shubane, kareem waaye. Talaagada wuu kugu jiri karaa intuu rabo, 2 asbuuc, 3 asbuuc. Habeenkii habeendhaaf baa u marsanaysaa, adiga dhan baransiisa ayaa noqonaya. Ka faa-iideysta alaabtan, waa natural. Iska ilaaliya waxyaabaha kiimikaalka, qasqasyada waxaa laga qaadaa, waa u nugleene, waxaa kugu dhacaya kansarka jir maqaarka gala ayaa laga qaadaa. Sidoo kale operation haddaad sameyneysid oo tahay dadka waxyaabaha kiimikaalka isku cadeeya, khatar waaye oo waxa halis ayaa waxyaabo badan ayaa u nuglaaneysa. Asxaabta, waxaan jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.